أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Almaraam baan ku dhex jiray, kitaab ulbeyc baan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baab luqata, baabkaasaan soo gaarnay. Baab luqata iyo baab luqta labadaba waa la akriyey. Culimadu waxay u badan yihiin in qaafka la kor dhabahayo oo luqata la dhahayo maaragtay. Sidaas bayna axaadiista iyo luqada iyo maarata mashhuurka sidaas weeyaan. Qolyaha waxay yidhahdeen qaafka waa la reebhayaayo, luqta baa la dhahayaa. Waxaana luqatada la yidhaahdaa wixii dhulka maaragtay intuu ku dhuma laga qaato, dadka dhulka ka qaataan isaga oo laga tegey baa luqatada looga jeedaa, oon ahayn wixii nool, waxyaalahaas lacagta iyo wixii lamida ah ayaa luqatada la yidhahdaa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: mara nabiyu, nabigaa soo maray sala allahu alayh wasalam, bitamrati fi ariiqi, timir oo ariiqa ku dhacday ayuu nabigu soo maray. Faqaala wuxuu ihi: lawlaa anii anigu akhaafu aanan ka cabsaynin an takuuna inay ahaato min asadaqati, sadaqa inay noqoto haddaanan ka cabsanaynin, la akaltuha, waan cuni lahaa. Ila nabiga sala allahu alayh wasalam sadaqadu xaaraan bay ka ahayd. Mar hadday sadaqadu xaaraam ka ahayd, wuxuu ihi haddaynan yani sadaqo ahayn aanan ka cabsida hadday igu jirin waan cuni lahaa. Marka lafdigaas waan cuni lahaadaas waxayna tusinaysaa marka inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam yani shayga saas oo kaleeta ah xaqiirka ah, shayga saas oo kale isaga yar ee aan maaragtay aan dadka yani wax saas aynan sii tabaynin, in qaadashadiisu ay bannaan tahay oo aynan dhib lahayn waxay dadku tabaynin, sida hadda xabadda timirta oo kaleeta iyo wixii la misaal ah inaynan dhib yeelanayn oo maaragtay qofku isagoon yaahdinin, isagoon wayaga xoola ka dhumeen dhihin uu iska isticmaali karahayo shayga saas oo kaleeta ah. Saas muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi buu yimid sala allahu alayhi wasalam, fasa'ala wuxuu su'aalay can iluqatati buu su'aalay, baadida ayuu su'aalay, waxyaalahaas dhacahaya ee lacagaha iyo wixii la mid ah ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi: acrif, aqoonso, cifaaftaha, weelka ay ku jirto, weelka ay ku jirto gara adigu oo maarata tilmaanso, wabikaa ahaa xadhiggeedana aqoonso oo weelka xadhigga ay ku xidhan tahay ku afduuban tahayna isagana aqoonso. Markaa kadib uma carifhaa, waxaad yaahdisaa sanatan, sanad dhan yaahdiyo, warya xoola ka dhumeenay dheh sanad. Xaggeed ka yaahdini? Waxaad ka yaahdin meelaha dadku isugu yimaadaan, dadku meelaha isugu yimaadaan oon masaajidka gudihiisa ahayn baad ka yaahdinaysaa, sida masaajidka isugihiisa oo kaleetiyo markaa masaajidka laga baxo ama marka la soo galahiyo iyo meelaha suuqi iyo meelahaas ay dadku isugu imaanhayaan baa laga yaahdinhayaa. Laakiin masaajid gudihiisa in laga yaahdiyaa waa la diiday, sharcigu waa diiday. Fain jaa saaxibuhaa, saaxiibkeeda hadduu yimaado, saaxiibkeedii lahaa hadduu yimaado oo tilmaantii iyo maaragtay cadadkii iyo wixii uu isku toosiyo, faacdi wey. Markaas hadduu saaxiibkeedi yimaado, markaasi qofkii hadduu intuu yimaado yaahdintii soo raaco, shaygii isaga ahaa tilmaansado, tiradii uu garto, markaa wax looga haysanaya. Fain jaaa saaxibuha, wixii loo yahdinaya waxay ahayd in maaragtay qofkii lahaa la helo. Fain jaaa saaxibuhaa hadduu yimaado faacdiha wey, wailaa fashanaka biha, haddii kale oo aad maaragtay la waayo wax saaxiibkeeda sanadna aad wareejiso, fashanaka biha, yani qaado waayo, isticmaal ayay ka dhigan tahay, fashanuka biha. Markaasna waa mar yani inaad milkiday ood adigu iska yeelatay kuma qaadanayside, waxaad ku qaadanaysaa qofkii lahaa haddii maalin maalmaha kamida un soo sheegto, maalin maalmaha kamida un hadduu soo sheegto, sanad, 2 sano, 3 sano kadib, oo uu tilmaantii sidii ay ahayd uu u keeno, inaa markaa la siinayo. Xoolo dayn kugu abaad ku qaadanaysaa, xoola aan wax kaagaga daba imanayaaba uusan jirin sidaas kuma qaadanaysa, saa kuma qaadanaysa. 2 sano kadib hadduu intuu meeshii ninkii safar buu kusoo markii horeba ahaayo safar kusoo maro, la yidhaahdo xoolaha la yaahdinayay, ninkaasaa xoola yaahdinayay, oo uu kusoo raadsado uu ku yimaado oo ku yidhahdo: niyaho, sanadkii markay intaa ahayd xoolaha meeshan igaga dhumay, xoolaha weel saasay ku jireen, cadadkooda intaasuu ahaa, Adigana xoolihii waad isticmaashay, hadda marka waa kuu leeyahay. Marka qaadashadana aad qaadanaysaayo midaad iskala jeesanaysa ma ahe, waa midaad intaad qaadato aad ku qaadanayso dayn inay ku yihiin oo qofkii lahaa haddii maalin maalmaha kamida aad aragto oo lasoo sheegto aad uxisinayso. Fain jaa saaxibuhaa haddii yimaado waad siinaysaa, wailaa fa sha'nuka bihaa, shaniga yani qaado waay. Qaala wuxu uhi markaa ninkii fadaalat lghanami, ariga baadidiisana. Marka waxaad ku kala garanaysaa yani waxyaalaha lacagta iyo wixii lamid ah iyo waxay ku kala duwan yihiin xoolaha nool. Midna daala la yidhaahdaa, midna luqada la yidhahdaa. Daala marka wixii naflaha oo daallo waay. Fadaalat lghanami, adhiga baadidiis ka warran. Qaala wuxuu uhi hiya laka, adi ayay kuu sugnaatay, adiga ayay kuu sugnaatayoo adigaa qaadanaysa wey. Ow liakhiika, ama qof kale ayaa qaadanaya. Ow lidi'bi, ama waxay u sugnaatay waraabe iyo wax cuna oo kaleeto ayay usugnaatay. Inaad adigu qaadato, haddaad adigu ka tagto ku adoo kale inuu qaato, haddii uu kaasna uu waado inuu waraabo cuno, intaa un bay mid noqonaysaa baadidi maaragtay daalatulqanam. Mar haddii ay sidaas tahay waxa weeye qaado waayo, markaas ha ka tegin. Haddaad ka tagto qof kale unbaa qaadahaya ama waraabaa cunahaya. Adiga marka aad qaadaysana waxaad ku qaadaysaa bacda tacriifiha. Markaas hiya laka, adi ay kuu sugnaatay oo ad ka qaadanaya oo isticmaalahaya bacda tacriifiha sana. Markaad sanadka neefkan adhiga waad yaahdinaysaa, sanad dhan baad isagana yaahdinaysaa, adhigaa wuu ku jirhayaa, waadna yaahdinaysaa. War neef adhiguu ka lumay, neef adhig waa fara badan yahay, ma ku yarba, ma ku weynba, ma wanba, ma orgiba, ma waxarba, ma riba, yani waa adhig waa fara badan yahay. Marka neef adhiguu ka dhumay haddaad tidhaahdo ma aadan suntin oo maarata calaamad maadan ku dhejinin neefka isaga aha. Marka mar hadday saas tahay waad yaahdinaysaa, markaa kadib baa adiga hiya laka ayay ku sugnaanaysaa wey. Ee qaada ee iskala jeesa ee qarso oo ha yaahdinin ma aha macnaheedu. Aw liakhiika, ama mid walaalkaabay usugnaato oo muslim ah, nin kaleeto. Kii lahaa hadda looma wado meesha, kii lahaa hadduu lahaado warba kama jiro meesha. Ee waxaa weeye haddaad adigu ka tagto ku kale oo laga yaabo iska socda inuu iyadana uu qaato maarata uu helo. Aw lidiibi, ama waraabaa iska leh. Marka bedelku waraaba cuni lahaa adigu qaado, kaa kale hadduu helo ama maarata aan kaa mudnayn oo adigu aad ugu soo horreysay adigu qaado weyaan. Qaala wuxuu uhi fadaalat libili, geela baadidiisana. Qaala wuxuu ihi maa laka walaha, maxaa kaa galay geela iyo baadidiisa, maxaa kaa galay adiga? Maa laka, maxaa kaa galay iyo walaha, maxaa yani isugu kiin jira neefkaa geelaha? Ciladii waatan. Macahaa siqaa'uhaa, waxay wadataa sibraarkeedii iyo weelbiyoodkeedii, weelkii biyaha ku wadan lahayd way wadataa. Waxidaa'ahaana way wadataa, waxidaa'uhaana maceedu yahay wey. Taridu way arooreysaayo almaa biyahay u arooreysaa, biyo meel fog jira ayay u arooreysaayoo soo cabaysaa. Wa ta'kulu shajara, geedahana way cunaysaa. Xataa yalqaahaa rabbuhaa, rabbigeediina waa daydaynayaayo mar unbuu la kulmi doonaa, suu raadkeeda u daba wareegahayo ayuu heli doonaa. Marka ma baahanayso, baahi darteed usoo xaran maysid, oon iyo maarata biyo waraabisidna usoo kaxayn maysid, maaragtay waraabana kama ilaalinaysid, oo waxyaalaha yararka o dhan way iska celin karaysaa. Mar hadday saas tahay maxaa kaa galay adiga? Ha iska daaqdo, biyaheedii bay wadataa, kabaheedii bay qabtaa, muxuu aha ninkeedii waa daydayanhayaa, meel fog bay biyihii u doonanaysaa. Marka wax inaad maaragtay aad usoo kaxaysaa ama aad usoo xerogelisaayo wax baahi ay u qabtaayo ma ay jirto. Saas macahaa siqaa'uhaa baa ahaaday weelbiyoodkeedii o iyo waxidaa'uhaa kabaheedii. Taridulmaa bay u arooraysaa, wataakulu shajara xataa yalqaahaa rabbuhaa, rabbigeedii intii uu kala kulmayo. Muttafaqun caleyh. Haddii laakiin ay noqoto sida adhiga oo kaleeto, haddii aynan ka adkaysanayna waraabuhu buu iska dilahay, dhurwaagu hadduu dilahayo iyo yeygu, hadde sida adhigii bay noqonaysaa. Markaa inaad kaxayso waad maaragtay ood soo xerogelisaay ilaa uu qofkeedi ka helayo waad ku qasbantaa. Markaas meelaha qaarkood sida ka jirta bahalka dhurwaaga la yihahda waa layaa geela, candhada uu ka geli, ufuu ka geli, markaabuu gab kaga siinaya. Marka qofkii yidhaahda xoolahaagii baan arkay oo meeshaasaan kaga imid, war waxaad usoo kaxayn weyday ku dhahaya. Sababta wuxuu garanayaa in musan ay badbaadaynin oo aynan maaragtay inay iska celiso aynan kaga badbaadaynin. Dawacada iyo waxyaalaha kale yaryarka ahaa way iska celin kartaa, laakiin bahalka dhurwaaga iskama celin karta, libaaxna iskama celin karta, shabeelka laftiisu hadduu waraabo waa dili karaa. Calaa kullin haddii uu neefkii baadida ahaa uusan inuu badbaadaynin aada ogsoon tahay, sida adhigii uusan u badbaadaynin oo kaleeto, Waad soo kaxaynaysaa oo sida adhigii oo kaleeto bay noqonaysaa. Ila adhiga waxa loo soo kaxaynaya waxa weeyaan inay maaragtay uusan ka badbaadaynin, uusan iska celin karaynin waraabaha yararka, waraabha yararka, xataa yalqaha rabbaha. Muttafaqun calayhi. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man aawaa, qofkii soo dhawaysta, daalatan baadi soo dhawaysta, xerada soo gashada, ka soo kaxeeya maaragtay banaanka ay joogto, fa huwa daalun, qofkaas isagaa baadi ah isagana. Goormuu baadi noqonaya? Maa lam yucarifhaa, haddii uusan yaahdinaynin, hadduusan yaahdinaynin ayuu daal yahay. Neefkii adduunyada ahaa haddii aada soo dhaweyso, waajibkaagu waxaa weeyaan inaad yaahdiso neefka. Waryuu neef ka dhumay, war xoolayay ka dhumeen, inaad tidhahdo wey oo dadka u sheegto. Laakiin taa haddii aadan yeelin oy noqoto xerada iigu rid, xerada ii geli, weliba laga yaabo dadka qaarkood inay sumad bedelaan, sumad bedelaan, maarata qofkaas isagaa daal ah. Waa marka uusan yaahdinaynin marka iyada ah. Laakiin haddii neefkii uu u lex jecloodo waraabaha iyo isaga yani laftiisa uu lex jecloodo, uu saa ku soo xareeyo, kadibna uu yaahdiyo, qofkaasu daalli ma noqonayo markaas. Ee qofka la leeyahay daalli weeyaan waa qofka aamusahaya ee xorada gashanhaya ee qarsanhaya wey, oo neefka qofkii lahaa inuu ka soo duldhaco un mooye, uusan qofkii markaa uusan yani yaahdintaa ah uusan ku arkaynin, yaahdintaa uusan ku arkaynin. Man aawaa, qofkii soo dhawaysta oo soo duma, daalatan fahuwa daalun, isagaa baadi ah, maa lam yucarifhaa, haddii uusan tacriifinin sanad uusan tacriifinin. Rawahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wa can Ciyaad bni Ximaarin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man wajada, qofkii hela, luqatatan, luqada qofkii hela, qofkii baadi hela, luqada hela, falyushhid, ha markhaati geliyo. Yuu markhaati gelin? Dhaway cadlin, laba qof oo cadaalad u saaxiiba ha markhaati geliyo. Walyaxfid, ha xifdiya, cifaasahaa, weelka ay ku jirtana ha xifdiyo, ha garto, ha tilmaansado waay. Waa wikaa'ahaa, xarigeedana ha xifdiyo, oo weelka yani waxa ay ku xidhan tahay aaburka uana ha garto iyadana oo ha garto. Uma laa yaktum, yuusan qarinin. Uma laa yaktum, yuusan qarinin. See buusan ku qarinaynin? Waa inuusan markaa uusan yaahdinin. Katmi waxaa noqonaya inaad shayga yaahdin weydo, warya waxaas ka dhumeynay inaad dhihi weydo, taas ayaa qaran ah. Bianlaa yacrifha fiiha, biala wuxuu yihi uma laa yaktum, yuusan qarinin weye. Walaa yugayib, yuusan kaxaynin, yuusan qarinin, dhuminin, yuusan dhuuminin. Dhuuminta waad garanaysaa soo maa? Haddaad meeshii lagu ogaaba inta ka kaxayso meelo kale usii dawiso, markaas waxay noqonaysaa takyiib bay noqonaysaayo, meeshii laga filhayay meel aan ahayn haddaad geyso wey. Walaa yuqayib, yuusan qarinin oo uusan meel kale geynin. Fain jaaa rabbuhaa, rabbigeedii hadduu yimaado, qofkii lahaa hadduu yimaado, fa huwa axaqu bihaa, isagaa ku gar leh, isagaa ku xaq leh. Wailaa, haddii kale oo qofkii la waayo, fa huwa kaasi maalullahi, ilaahay maalkiisii weeye, yu'tiihi, waa siinhayaayo, man yashaau, qofku doono ayuu siinhayaa. Rawaahu Axmedun baa wariyey, walarbacatu ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Wasaxaxu Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, wabnuljaarudna waa saxiixiyey, wabnu Xibaanna waa saxiixiyey. Xadiidka Sheekh Albanina waa saxiixiyey, Saxiixuljaamica ayuu ku saxiixiyey, 6586 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka qofkii baadi hela ha markhaati geliyo, oo hadda baadidii markhaati gelinteeda soo maynaan ogeyn baahida ha la yaahdiyo. Markuu aqoonsado kadib weelkeeda iyo maarata xarigeeda iyo waxyaala markuu aqoonsado, haye, haddaan qof shaahidgeliyo oo qofkii isaga ahaa uu tilmaantii uu sii bixiyo, oo neefkii uu tilmaantiisi sii bixiyo, oo hadhow qof aan lahayn intuu ii yimaado uu markaa saa ku qaato, adiga wax culaysa kuguma haysa arrinta iyada. In qof tilmaantii haystaayo uu kuu yimaado oo saas iyo saas iyo saas iyo neefka saasa ee saas ee calaamadaas ee saasa muxuu ah yaa iga dhumay, hadday kuu timaado, adiga waad siin qofkaas, qofka isaga waad siin. Ile kolka horeba adigu lafaaga maad u haysanin, qofkii lahaa ee soo sheegtan baad u haysay. Qofkiina hadduu tilmaantii tilmaansaday waad siinaysaa. Marka waxaa shardi ah marka shaahidgelintii daway cadlin inay yihiin, daway cadlin inay yihiin. Ilan daway cadlin waxay ku caawinaysaa inaysan iyagu sii sheegaynin, laakiin adiga jaanibkaaga Yaad waxaad ka helaysaa badbaado, oo badbaadadaa helaysaa waxay tahay adiga bedelkii uu shaydaan intuu kuu qurxiyo neefka kale aad qarsan lahayd, ama haddii aad dhimato inay xoolo baadi aho noocaas ay heerkaaga ay joogaan ay yani aan la ogaadeen, yay dadkan kuu ogaan hayaanoo neefkaasi baadi buu ahaa, xoolo noocaasuu helay, hebel hayey, xoolo noocaa iyo noocaasa baa xoolihiisa ku jira, neefkaasu isagu muusan lahayn haddaad dhimato. Haddii aada nooshahayna dee dadkani waxay kaa caawinhayaan qurxintii uma shaydaan intuu kuu qurxiya aad wax kale hadhow aad qarsan lahayd, tii bay kaa caawinhayaanoo maarata musaacaday ku tahay laftaada. Ha qofkii helaa muxuu ahaa luqado helaayo ha markhaati gashado dad caadiliin ah, kadibna weelkeeda ha aqoonsado iyo xadhigeeda, yuusan qarinin oo yuusan yahdinta ka daynin, ha yahdiyo waa yuusan meesha dhaafinin oo yuusan taqyiibinin. Hadduu qofkeedii yimaadana ha siiyo qofkeedii, haddii kale intaa la waayo soomaho maalullahi yu'tiihi man yashaa. Laakiin sidii aan soo sheegnay baa taallo oo waa inuu qofku uu markaa uu noqdo qof yani ku qaadanaya xoolihii, haddii hadhow la helo qofkii lahaa oo soo sheegta inaad siinayso eedan iskala jeesanaynin. وعن عبد الرحمن بن عثمان التيمي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى wuxuu reebay can luqaطة الxaaji, xaajiga luqadadiisa ayuu reebay in la qaato. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Luqadat alxaaji waynu soo marray xadiid kale waxaa jiray ahaa qofka xaajiga ah luqadadiisa yuusan qofna qaadin hadduusan yaahdinaynin. Haddaad yaahdinayso oo xoolahaas yay ka dhumeenay aad dhahayso xoolahiyay ka dhumeen, marka luqadada xaajiga aad qaada dhib ma laha. Laakiin marka lagaa reebayo waa markaad luqadatulxaajiga intaad soo qaada haddana aadan yahdinaynin ee jaabka gashanayso, taasaa lagu reebay, taasuu nabigu reebay. Nahaa wuxuu reebay can luqadati alxaaji, xaajiga baadidiisa ayuu reebay qofkaan yahdinaynin. Rawahu Muslim. Wa can ilmiqdaam ibni Macdi Karib radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam alaa laa yaxilu xalaal ma aha duu naabin min asbaaci, waxa ku micida leh ee micida ku ugaarsada oo waraabaha ah. Waraabaha maxaan ka wadnaa? Wixii dugaag la yidhaahdo, dugaag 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 waad garanaysaa soo ma? Dugaag dad baa waraabaha hal shay keliya u yaqaana oo u garanaya dugaag keliya, laakiin dugaag baa magac kulli wada kulminhaya ah, libaaxii, dawacadii, waraabihii ama dhurwaagii, guduudanihii iyo shabeelkii iyo haramacadkii, wax oo dhanba dugaag waayo. Sidaasoo kale waraabaha haddii la yidhahdana waxaa dugaag oo dhanba ku dhacaya mararka qaarkood oo dadka qaarkiis maaragtay ay u yaqaanaan. Marka alaa laa yaxilu xalaal maaha duu naabin mici mid saaxiiba min asbaaci waraabaha ah. Walal ximaaru ximaarkiina xalaal ma aha alahliyu ee ehliga ahaaye guri joogga ahaa ee dadku ay dhaqanhayeen, xalaal maaha hilibkiisa. Wala luqadatu luqadadina xalaal ma aha min maali mucaahidin, nin mucaahid ah. Mucaahidku waxaa weeye ninka dadka muslimiinta ah ee maaragtay ammaan ka haysta, la degan, ee bixiya koodhi bixiya iyo wixii lamida bixiya, ninkaasaa mucaahid ah. Waa dad ay dawladda islaamku ay siisay ammaan ay siisay, laisku dhex nool yahayo la kala mucaamalo, lakala adeegto oo laisdhex maro oo saasoo kaleeta. Wala luqadatu luqadadiina in la qaato xalaal ma aha oo min maal mucaahidin, maal mucaahida ka sugnaatay, ilaa an yastakniya canha inuu ka maarmo mooye. De xoolo wada yaalla haddii aad aragto, xoolahaasi sumad miyay leeyihiin? Maxaad ku garan inay qof muslima inay ka dhumeen iyo qof gaala inay ka dhumeen? Maxaad ku kala garanaysaa? Ma kala garan karaysid. Ilaa yani tilmaanta waxay noqon kartaa dhulkaasi inay iyagu un degan yihiin, iyagu inay degan yihiin ama ay u badan yihiin baa loogu malayn karaa, yaa loogu malayn karaa. Ama iyagoo ah hadda kulligooda meel waddanka wada degan ama ay dadkooda ugu badan degan yihiin, qof kaloon ayaga ahayna way ka dhumi kartaa baadan oo meesha marahay way ka dhumi kartaa. Marka maalka mucaahidka waxaa laga wadaa hadday meesha iyagu ay haalib u yihiin ama ay yani dhulkoodii ay deganaayeen uu yahay maalkaas. Walaa luqadatuna xalaal ma aha oo min maal mucaahidin, maal mucaahid xaggiisa ka ahaatay, waa inay meesha u badan yihiin. Ilaa an yastakniya canha inuu ka maarma mooye, inuu ka maarma mooye. Marka ka maarmadaas culimadu waxay ku awilahayaan haddii uu shay xaqiira yahay oo kaleeto, masalan sida timirtii oo kaleeto, wax yaroo timir oo kaleeto ah oo kale, ama la aqoon waayo qofkii saaxiibkiisa ha la aqoon waayo oo kaleeto, ilaa an yastakniya canha inuu ka maarmo mooye. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey. Sheekh Albani waa saxiixinaya, Saxiix uljaamic ayuu ku saxiixiyey 2643 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Baabu lfaraa'idi, faraa'idkii buu u baab yahay.
Faraa'idki ayuu u baab yahay dadku haddii ay dhintaan. Saas wey, baabulfaraa'idi, faraa'idkii buu u baab yahay. Qofka hadduu dhinto xoolihiisa la dhaxlahayo, dadku laba qaybood bay noqonayaan, dad ahlu farad ih iyo dad casabaa bay noqonayaan. Marka dadka yani faraa'idka le hadda meesha lagu sheegaya waa faraaishaas furuusta muqadarada ah weeyaan faradka. Marka faradkuna yani kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lagu qadaray oo loo qaybiyey. Wax maarata cid kale ay qaybisay ma aha, kitaabka Ilahay iyo sunnada ayaa qaybiyeen. Marka almuqadara fi kitaab illahi waxa weeyaan lix: nis, rubuc, thumun, thuluthaan, thuluth iyo sudus. Lixdaa qaybood waa. Markuu qofku dhinto lixdaa qaybood, lixdaa taqdiirood, dadkeedii baa la raadin, dadkeedii ayaa la raadinaya. Marka sidaas way waynu gaadhayna xadiidka faraaidku saas wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألحقوا haleeshiiya الفرائض faraaishii بأهلها ehelkeedii haleeshiiya oo dadkii lahaa siiya, kii nis lahaa niski siiya, kii thuluth lahaa thuluthki siiya, kii thumun lahaa thumunki siiya, kii rubuc lahaa, saas wey. Alxiquu haleeshiya oo siiya alfaraa'ida biahliha, famaa baqiya wixii soo hadhay fahuwa kaasi soo hadhay liwlaa rajulin rajulka ugu dhoweeyaan dakarin yuu usugnaaday. Fahuwa kaasi liwlaa rajulin rajulkan ugu dhow wuu usugnaaday dakarin oo lab. Dakarta waxaa loo raaciyaa lihi, waxaa lagaga ixtiraazhayaa khunaaday dakarin.